Wasiiradda Haweenka Puntland ayaa booqasho ku timid degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa degmada Buurtinle wasiiradda haweenka ku soo dhoweeyay guddoomiyaha degmada Buurtinle iyo golaha deegaanka degmada Buurtinle, nabdoonno, waxgarad, haween, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Wasiiradda haweenka ayaa booqatay hoolka shirarka degmada Buurtinle, halkaas oo uu ka socday tababar looga hadlayay tacaddiga dumarka loo geysto iyo sidii looga hortagi lahaa. Wasiiradda ayaa sidoo kale booqatay MCH-ka Shaafici iyo iskuulka Nasteex ee degmada Buurtinle. Wasiiradda ayaa ugu dambeyn dhagax dhigtay xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ee ku yeelanayso degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Dhulkaas ugu deeqay wasaaradda ganacsade Cabdikaafi. Horeyn waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdubi, isagoo sheegay in ay wasaaradda u jeediyeen inay xarun ku yeeshaan degmada Buurtinle.
Codsiyo horay oo jiray shalay waxay la shidhay communitiga, odayaasha iyo maamulka degmada. Waxaan ka codsannay in wasaaradda xaruntoodii laga dhigo degmada Buurtinle. Dhulkiina waanu bixinay. Wasiiraddu isla markiiba waxay nooga jawaabtay inay dhagax dhigayso, isla maantayna la wareejinayo derbigii ugu horreeyey. Waxaa nagu deeqay dhulkan ganacsade Cabdikaafi. Runtii waxaan leenahay ganacsatada la midane inay ku dayato, ay degmada horumarkeeda ka shaqayso.
Dhanka kale, ganacsade Cabdikaafi ayaa sheegay in dhul baaxaddiisu gaarayso 50 50 oo ugu deeqay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland.
Sida uu guddoomiyuhuba sheegay, dhulkaas oo baaxadiisu ay tahay 50 50 ah waxaanu ugu deeqnay deegaanka Buurtinle, khaasatan wasaaradda haweenka. Sidaas weeye.
Wasiiradda haweenka dowladda Puntland, Aniso Xaaji Muumin, ayaa u mahadcelisay ganacsade Cabdikaafi dhulka uu ku wareejiyey wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Cabdikaafi uu dhulkan ugu deeqay wasaaradda haweenka oo halkan xarun ugu noqon doonta degmada Burtinle, maadaama degmada Burtinle ay tahay degmooyinka kor u kacaya oo horumarayana. Waxaa loo baahan yahay in hadduu Ilaahay yiraahdo ay dowladda dhammaan qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan xarumo lagu sameeyo, si markaas ay uga qayb qaataan arrimihii horumarinta bulshada. Annaga khaasatanna haweenka iyo caruurta iyo horumarinta bulshada qayb weyn baanu ka nahay.
Wasiiradda ayaa sheegtay in dhulkan looga faa'iideysan doono wacyigelinta haweenka, qoyska iyo qaybaha kale ee bulshada.
Haweenkii wacyigelintoodii, qoyskii, odayadii iyo markaa iswada tashigii bulshada dhammaan. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrinka kan. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rabnaa inaan soo wareejino derbigeeda, insha Allah ugu qareemeyna sidii si degdega loo dhisi lahaa oo loo howlgelin lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ugu dambeyn, nabadoonnada iyo isimada degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey hawsha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee ka wado degmada Buurtinle.
Wasiiraddu waa mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, waan la shaqayn doonaa haddii waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha kale inay ku daydaan wasiiradda oo kale, inay keenaan mashruucyadoodii, inay wasaaradahoodii keenaan degmada Buurtinle oo koraysa in sidaa loo maalgeliyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Buurtinle.